Hallo dheh.
Hallo.
See tihiin dheh.
Tete.
Xaaladii. Hähnchen oder Burger?
Butter.
Burger?
Ja.
Wir essen dann, wenn du gibst du Milch.
Oh ja.
Wejigayga ejo uu wada leeyahay iyo madow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteen, soo dhawaada channelka daawanaysa, waa Reem Soomaali. Hadda anagu cusub tihiin, please please qalbi subscribe-ka noogu saara. Daa hornal joogteen oo mahadsantii asxaabteed. Marka ugu horeysa uu yahay video kusoo gaar, please please qalbi subscribe-ka noogu saara, like-ta sidoo kale, share-ta waa xagiin insha Allah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, commentiga ra'yigiina kasoo dhibta hadduu commentiga markaas furan yahay waaye. Waxaa ku dhahay videoga shalay galabtii ahayd, waxaa ku dhahay Isniin ah, maanta oo Talaada idiin soo deera, iskiin soo dari doonaa maanta insha Allah.
Meesha ciyaarta joognaa maa lagu ciyaarsiinayo. Meelaa inta jiifto wax saa u kheelino. Ramzaan wax Ramzaan. Hallo dheh.
Hallo.
See tihiin dheh.
Tete.
Xaaladiina? Caafimaadkiina? Okay, soco ciyaar marka. Waa xanuunsanaha wallahi, qandhada waxaa eeysa gudaha. Hähnchen oder Burger?
Butter.
Burger?
Ja.
Hähnchen nicht?
Ja.
Wareegkii imaan iyo waabtis. Ja? Ramzan? Alles gut?
Hallo.
Hallo dheh.
Hallo.
See tihiin dheh. Xaaladiina? Waa soo daalna wallahi.
Waayo waxaa dhan shalay oo Isniina ahayd ilaa iyo haweenkii ilaa iyo saaka wixii dhacdana isku soo darooya, ma garateen? Gurigaa keena cashaa balaanka ugu dalbasaa aragteen. Waa kana meeshaan chicken iyo boobis cunooyin. Waa ku dhac cuntada guriga waa ka hor imaaday. Soo marka waxooda markay cuneen oo meesha ciyaarta aka keena, meeshaan ay cabaar ciyaareen. Waxaa ku dhah beri waxaa imaanaysa naagta, waxaa u imaanaysa Ramzaan fruufa tuqunka yaa video sidaas la ajigeeda iskii soo dara, ma garatay? Shalay galabtii sadaqaay uwaa wixii laga bilaabay ilaa iyo saaka wixii dhan waxaa ku dhaha hal mar iskii soo raacsiyay, ma garateen? Ramzaana meesha walaashiis xanaaneynaya ilma. Marka waaga beri waa kala ujeeday xale marka Ramzaan gabadha wax ka tirtira haweeney ahayd, haddana subax waaye, waxay dhan ma soo duduubin. Waxaa joogta Ramzaan gabadha oo waxaa ku dhahay la ciyaari jirto, waxaa ku dhahay si fiican wax u bari jirto, qolka gudaha ku jirtaa soo hor idinkugu tusay. Aniga Kariimna koraa ka wiiday huna, ma garateen? Kadib waxaa ku dhahay meeshaan radar kastoo xalay markay chickenkii waxaas cunta caloosha xanuune iska seexata, ma garatay? Ilaa isaag naagta ee bixi rabto iska hurdeysa maadaama xalay ee dhafartay. Meeshaan isdhahoya mal wax yariis ugu soo tuur, ma garatay? Haddana waxaa rabaa gala maanta oo waxaan kula Talaada ee taa meesha ciyaarta inaa geeyo. Waayo xanaanada waxaa la dhahay way soo daaheen, 4 saac kadib mal qabanayo, gurigiinu ku ceshta. Soo marka waxaa ku qasbanahay maanta inaa meesha geeyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aw haddaa maqlo sir Rayla meesha ciyaaroos, ma garateen? Soo marka nagu qaata meeshaan waxaa rabaa malo wax yar inaa ugu soo tuuro ilmaha quraac ahaan ee ku quraacdaan. Kadib waxaa ku dhahay qadada waxay cuni karaan cunaa, kadib meesha ay ku ciyaaraan aagii insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku dhahay marka kugu horeysa oo video kusoo gaar oo yahay he, please please qalbi subscribe noogu saara, like-tana waa xaggiina, share-tana sidoo kale insha Allah. Commentiga inuu furnaadaan rajeynaan dadka marka markastoo videoga ilmahayga asoo dhiga commentiga waa xirtaan, ma garateen guys? Ma aqaan sababta u xiraan commentiga dhan, suu ay siiyaan suu, sababta ma aqaani. Waa furaa way xiraan, waa furaa way xiraan. Soo marka I hope maanta inuu commentiga furnaado oo waxaa ku dhahay dhiirigelintiina si fiican ay iigu soo qortay, dhiirigelintiina meeshiina aa ka wadiin, anigana aa meesheeda ka wada insha Allah. Waxaa ku dhahay waa kana ilmaha bal wax u boobsiinooya ay ku quraacdaan. Yaa aaboodaa rabaa inaa ku daro kindergartenka la geeyo, laakiin ugu dambe marka dambe waa lasoo burinaya oo waa arki doontiin. Guriyaal iigu keena anoo saa u rafaadaya taagana, quraacdii wixii dhan u diyaariyay, bokosyadoo u xira maal ii soo celiyaa taagana. Bismillah, dadkaa waxaa ka khaldan, 4 sac kadib yaa la keenina Allah ilmaha. Anyways, malawaxiyaa dubooyaa. Ilmahayga aad iyo aad ay malax u jecel yihiin, Nutellaha loo marina ama shukulaato iska cuna iskana dhunjinaya, ma garateen? Iyagoo TV-gooda daawanayo, waxaa ku dhaha waxooda sameysanaya, caano iyo ukuna ugu qasaysa ujeediinbo. Haddaa cheese u dhexgeli karta, haddaa shukulaatiya u marinaysaa, laakiin aan shukulaatiya Ramsaan uu jecel yahay aada ugu mariyaa. Mida kale birteeda taawada ka yaabanayaa soo ujejeexanta mindiya lala dhac, ma garateen? Canjeerada markaa duwayo kale mindiya ku hoolay. Anyways, weli malawaxiyaa dul taaganahay guriga dhanaa ilaa malawax u dubooya.
Guriga dhanaa malax u dubooyaa. Mida kale waxaa kula gabagaayas gabdhaha quruxda badan oo kommentiyada iisoo qor, aad iyo aada ugu mahadsan tihiin sidaa ii dhiirigelisiin, qoraalada quruxda badan aa iisoo qortiin, sidaa ii garab taagan tihiin. Thank you idile asxaabteyda, gabdho qurux badan oo maasha Allah igu xiran, saa ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, ma garateen? Mida kale waxaa ku dhaha waxaa nooga dhiman 100,000 wax yar, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saa noo sii wadiyo 100,000 aa ku rafaadnay, idinkana waa ila rafaadeen, keligay ma rafaadine, idinkana waa ila sugaysin. I know 100,000 nugu tuura, ma garateen guys? Waxyaraa noogu dhiman insha Allah biidnillaah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Malwixiyaa usoo dhameey guys, ujeediinbo Ramzaan bokiskiisa u diyaarinaya, tufaxira usoo jarjaraysa ujeediinbo. Yaa ilmahayga tufax aaday u jeceleysaa, hore idinkugu sheegay qudaarta dhankeeda kastoo ku badan nahay. Yaa tufax sanadkaa waaweyn aa keentaa taaganaa kariimka, tufax aad iyo aad u waaweyn yahay. Shukulaatada waa buuxdaa, markii labaad loo marinayo waaye. Cunugayga aad iyo aad shukulaatada wax hadii loo mariyo ama Nutella waxaas inuu cunaa macquul ah, ma garateen? Soo marka malwixiyaa u mariye, halax baa ugu dhex ridayaa, halax buna guriga ku cunayaa. Hadduu labadaas ii cunaa ku dhahay diiqaa qali lahaa, diiq cunugaa wax cunaa. Randaa karoon Allah daaye. Hey randaa, hee aa karoon, ninkan afkiis wax dhidhiilba kaaga saaray. Qajaar yaraa ugu dar, qajaarka gurigeen waa laga jecelyahay, saa hore idinkugu sheegabo. Bokoskiisa u xiray. Yaa intaa malawax iyo waxaas dubay jaabanaa 3 sac iyo 45 waay. Randa intaa burbursanaya 4 sac ku dhacda. War kaale, war inta imow, war gurigaa lagaaga tagaa, war inta imow. Meeshana iyadana soo qabtay. Waxaa rabaa xafaayadii waxaas inaa kaba bedelo, dhar nadiif u geliya, madax ka shalleeyo, waayo xali kastoo weerar dhafarta. Haddana waxay tiri Ramzaan maba ka haraayay, tiri waa daba kici karaa lay tiri faad meel aan Ramzaan uga haraayo Ilaahay abuurta ma jirto. War waa xanuunsantahay, iska joog. Mayay tiri abbaa alheeka ala gurigaa cidladaa ma joogaya taagan tahay. Saasay daa dalle ugu soo noqotay, waxaa kara tahay iyadoo gurguuranaysa soo noqotay. Anyways guys, waa kana Radaa meeshaan dharkeeda u gelinooya, tartiibkeeda fadhiisaa taagana, madaxa akaashalay kareen yara u marinaya oo korka jacjac macal wejiga u mara kale caano ka sameysay oo iska fiicaya, magarteen, oo caraf saas iyo oo iska leeyahay oo dabiici ah. Soo marka waxaa ku dhahay waa ka hadda madaxeeda shalleynaya. Yaa Rando adduunka madax shalleeyo u neceb tahay, laakiin maanta waa ka yaabo tartiibka u fadhido u aamusan tahay. Waxaana hoy maanta yaa kuu duceeyaan, intee lagaaga soo duceeyana, madaxaan oo kuu shalleyn rabaa aamusan tahay. Madaxiyaa u shalleeyay Ramzaan iyadoo sugooya. Randa soo bax, isboobsii, Randa soo carro ku war gabadha sugaa dhah, walaalo hawaaline, madaxa aan ka shalleeye. Gabadhii hadda madaxa ka shalleynaya Randa. Ilaa markas madaxa la shalleynaya ma jeclo, laakiin maanta jawigeeda iska okay u ahay, ma garateen? Madaxiyaa u xiray guys, ujeediinbo. Yaa wallah hooyo hooyo waxaa ku dhaha markaa dhaqanaysa waa mas-uuliyad dheer oo aqaadid, ma garatay? Hooyo dhedheel laguma noqdo, haddaa dhedheel ku noqotidna mas-uuliyadeeda aad iyo aad ay u adagtaa, ma garateen? Waxaan ku dhaha Ilaahay hanala koriyo inta awlaad haysato, intaa haysana Allah siiyo, inta ka xanuunsan awlaada Allah u caafiyaan leenahay. Yaa anagana kuween Allah noo daya, Allah noo barakeeyo. Yaa wadada toosan Allah nooga hagaajiyo. Dhul gaalaa joognaaye, wadada toosan Allah toosa, ma garateen? Ilmahan adoo saan ugu daashaa beri waxaa laga yaaba wadadaas inuu kaaga tago. Ilaahay noguma keenaba, Ilaahay noguma keeno waxaasoo kale, waa wadna xanuun, ma garateen? Waxaa kale waa kaa meesha waxaa sharoobada qunfaca siinaya guri marka laga baxaayo. Waxaa kale ilmahayga meesha ciyaarta markaa geena xaaladooda okay, markii lasoo noqonayo waxay soo noqonaya iyagoo ku hayo. Waxaana balaanka baa idinka iga daraysaa ku dhahay gurigan kuleelka badan le ama idinku haya, markaasaan qufac baa ka bixi karayay. Ramzaanana isagana sharoobadiisa siiyey, wejigaa kareem u marinoya. Ramzaana meesha ciyaar bubuwa maqlis Ramzaan waaya. Waxaa kale meeshaan kareemka u mariyay, meeshaan oo jeclaystana markaa rabo wax loo sameynaya Ramzaan adduunka u jecel wuu jeclaystaa, ma garatee? Hooyo anine, hooyo anine intuu ku haya waqtiga dhamaanaya. Asagana waa kana madaxiya saliid qumbada u mariyay. Waxaa taagnay ayaanta daraad madaxuu iska jaray. Alxamdulilah kasteeraad iska jarta hadee kuu soo baxda, Ilaahay mahadiisa waa taaganahay. Randa jaakadeeda soo qaaday, waxaana kaale suweelkaaga aada u gaaban yihi, iskaalsada aa kuugu dhajiye. Iyada waxay taagantahay walaalay fasax ay igu dhegantahay, maxaa maanta dhan dhagitaanka aniga waa ku daalay taagantahay, mar la ideeyay taagantahay, ma garateen guys? Deesma markeeda balaanka ma jiraa ku dhahay, balaanka qabow ka dhaco hadda ogaan laheyd waa aamuslaan leedahay, meelaha tartiib u fadhi laheeday jooga taagana. Kaal dharkaaga kuu geliye, jaakadeeda tartiib u geliy guys, saa ujeediinbo. Yaa aniga meeshii lee fadhiyaa, meeshii le weli fadhiyaa ku faad. Ilmaha ugu diyaariyey, Ramzaa ugu diyaariyey, waxaa kula quraacdoodii waxooda bakaskooda ugu riday, boorsooyinkooda ugu riday. Aniga mida kale Ilaahay wuxuu noogu gargaaray kindergartenka igama fogo, mafaad, laba talaabo ii jiraa. Yaa kadib aabahooda kabaa u xirooyo, maanta duuroo galaya Kareem.
Asiga markuu shaqada aada, anagana kadib waa ka daba baxeen, ma garateen? Meesha ciyaarta ilmaa geenaa, randaa ku taaganaa, juice dheh way, bye bye. Gadagadaala inta liisoo fiiriyay, juicena malay dhihin. Aabahoodaa sii wadaa aabaheeda markuu wadaa kana gaadirka wadaya, waxay leedahay xambaar niyow, aniga socod ma kare. Anigana waxay leedahay waa socaha. Waxaa dhahay walaala intee kuuroonaa dhahay. Dan balaanka caleenta dhan saas u daadato, waxaa taagana qabow maa jiro maanta, daaqadaa fifiirin.
Tanaa soo gaday, Actionka ka soo gatay. Keligeeda waxaa lagu dhaqaa meesha dharka lagu dhaqo. So marka dhan dhan ku ridaya, iyada keligeeda 10 minute daaraya, hal xabaa ku ridaya. So marka ishi ilaa waxaas dhan iska ilaalisid waay, isaga waa xiraya. So marka keine Ahnung, mujeedin 15 xabaa ku jirto, waa ku tuuraysaa, 10 minute u daaraysaa, because khasaalad keligeeda is dhaqayso, dharka yacni masoo shiirayso. Soo marka uu furi karibe adeeg badana aabe Cabdullaahi Cumare. Dabcan macal bacdeeda ku geli kartaa, laakiin ma rabi bacdaana hadhow inay meel istaagto laga yaabo moogidino. So marka
Go, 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 go.
Waxaan qabo ma dhihi kara, ma fahante? Gurigaa iska joogaa maanta, waa iska marsanaa. Wejigaan aan la daryeelin, sanadkii mar wax la mari haayo waa i dhibe. Wejigaan sanadkii wax la marina waa i dhibaa ku dhahay. Madaxayga waa daban yahay. So dii wejigayga cijo oo wada leeyahay iiba madow.
Kadib meeshaan dhar lalaabo waa galahe, dhar lalaabo. Aniga maxaa ku dhahay, dhar gurigeyga waaba daayad kama dhamaat, waa ogtihiin. Dharkiyaa lalaabooya gaysa ujeediin. Anyways, insha Allah video xaqiisa siiya idin leeyahay. Waxaan ku dhamaatay routiinkan halaasoo noogu ekaa. Laba routiina isku soo dara markaan shada habeenka ka bilaabo, galabta ka bilaabo ilaa iyo habeenkii ilaa iyo saak, waxyaabahan qabtay maalinteeda siday ahayd, jawigeena sidoo ah, wixii dhan isku kii soo dara saa ujeediinbo. Idinkan waxaan rajeynaya videoga inaa xaqiisa siisaan, meel dheer gaarsiisaan, commentigiin iyo like-tiin ana dhiirigelinay ii tahay, ogtihiin. So marka waxaan rajeynaya inaa intaan kasii activesanaado, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Please, idinkan waxaan idinka rajeynaya inaa isii dhiirigelisiin, ma garateen? Yaa ay dhahdin reeb ka kac meesha, video noo soo dhig, saan waay kan waay. Marka aniga commentiyada quruxda badan arkale, waxaa ku dhahay, waxaas dhaha bal ka kac meeshaan reeboy, asxaabtaada waa kuu xiiseene, wax usoo dhig. So marka saas la ajigeeda wax kasta usoo dhigaa. Aan jeclaa maalinteeda inaan ila wadaago, insha Allah. Intaa inka badan intaas isku soo noqonayn, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye dhammaantiina.